الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xuduurka sharafta leh ee qiimaha badan ee runtii qaybaha kala duwana bulshada isugu jira, hadday dhaqanka tahay, culimmada, macalimiinta, mudiirada, ganacsatada, dhammaan qof walba meeqaankiisaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa oo bisha Rajab ay tahay 4, habeen uu soo gelayo Sabti Jimco ka rooreysa, sanadka 1441 oo ku beegan 28-ka amba 29-ka, way isriixayaane, bisha labaad 2020. Waxaa runtii ina kulmiyey oo isukan keenay arrin malahayga aan ka yaalaa dhicin waddanka, ood mooddo inay si cusub tahay, haddayna cusbayna ay yar tahay dhicitaankeedu. Waa runtii Qur'aanka iyo wax ku xeega meersanuun. Waa xaflad Qur'aan xafladdan aynu caawa joognaa, wayse ka duwan tahay marka la eego dhinacyo fara badan. Tirada ardayda aynu u xafladaynaynaa, tiradii hore ee 100 arday, 20 arday, 30 arday baa ka qalin jebisay dugsi hebel, waa ka duwan tahay oo kale. Caawa waa hal arday. Waxay kaga duwan tahay ayniga ardayga. Inta badan waxaynu u xafladayn jirnay arday da'diisu markay dee xad gudubto 20-ka ay gaadho, laakiin iminka lixdameeyo arday 60 da'diisu ay gaadhay ama ku dhowaatay ayaynu caawa insha Allahu tacaala u xafladaynaynaa. Muddada uu baranayay way ka duwan tahay, oo inta badan 2 sana Qur-aanka lagu xafidi jiray ilaa 3 sano, laakiin qof ka sabir badanoo 5 sano ku dhowaad Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala baranayay ayaynu u xafladaynaynaa. Qaabka barashadu dabcan da'du ahaadaba ha ahaadee, qofka wax baranaya gurigiisa markuu ka tago masaafada ugu fogay meel bas loo raaci karo ayay ahaan jirtay, laakiin iminka Qur-aan qaarad ka gudbay oo qalabkan casriga ah ee iminka wax la isugu tabiyo lagu isticmaalay barashadiisa ayaynu insha Allahu tacaala u xafladaynaynaa. Waxaynu u fadhinaa marka warka lasoo ururiyo xaajiyad magaceeda la yidhaahdo Luul Jaamacige oo Qur-aanka ku baratay qaabka Skype-ka ah baa waxay codsatay kolkii ay Qur-aanka dhammaysay khatintay in si islaamaha kale ee dhiggeeda ahi iyo guud ahaan dadka waaweyn ay u ogaadaan Qur-aanka barashadiisu inay fududdahay, meeshaa doontaba joog, duruufta doonta ha kugu xeernaato, waddankaad joogtaa kuu doona ha ahaado, gaal iyo islaam ciddii doonta ha lahaato, qofkii dadaalaa inuu midho samayn karo si loo ogaado. Iyadaa inaga codsatay inaynu baahinno. Xuduurka iyo mudanta qiimaha badan ee halkan fadhida ee qiimeyn ay qiimeynayaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa halkan u yimina, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waxaan wakhtigoo gaaban darteed, goor gaaban, ereygeedna gaaban, waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna maqashiin doonaa Moxamed Xasan Xariir. Ha soo dhowaada insha Allahu tacaala. Iska ilowa soo kacdaa lagugu qoray, sheekh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhaas qiimaha badan ee sawdka wanaagsan Allaha barakeeyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa kuwii u dheg raariciya ee dhegaysta ee kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Insha Allahu tacaala waxaa iga xasuusina kolley wakhtiga badankiisa halkan aynu ku wada qaadanay, waana goor dee la kala caraabayo, markaa waynu soo gaagaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Qofba kelmadiiyo laba ayuu warkiisa ku ururin doonaa. Iminka waxaan u yeedhayaa mucallimkii qur'aanka u dhigay xaajiyadda, waa macalin Khadar Maxamuud Cabdilaahi. Ha soo dhowaada insha Allahu tacaala, bal si warbixin kooban uu inooga siiyo dugsiga Daaru Naafic ee qur'aanka uu ku barayay xaajiyadda iyo kuwa la dhigeeda ah insha Allahu tacaala.
Marti sharafta waan wada salaamayaa, waanaad raalli ahaanaysaan, wakhtigu waa inagu yar habsaamay, aad baad u raalli ahaanaysaan 100%. Warka waan iska soo ururinayaa. In yar inaan warbixin ka bixiyo uun ardayadda Luul Jaamac Cigaal la yidhaahdaa. Macadkana waxaa la yidhaahdaa Markasu Naafic, aniga Sheekh Mustafa dhigna. Marka xaajiyaddani xaajiyad horta aad u dadaal badan bay ahayd. Waxyaabahaan ku xasuusta waxaa ka mid a aad ardada kale ay uga duwan tahay waxaa ka mid a, ma garanayo intaay qur-aanka dhiganaysay hal maalinay qur-aanka baajisay ma garanayo. Anu waan ka fasax qaadan jiray mararka qaarkood, iyadase ma garanayo hal maalin baan ka shakisana inay tidhi ifasax. Maalma xitaa waan ka codsado, waxaan ku idhi waad xanuunsanaysay, aad u xanuunsanaysay, muxuu ahaa maanta iska dhaaf. Waxay igu tidhi kiniin baan liqayaayo, waan wax yar kadib baan soo galaya. Aad bay markaa u dadaali jirtay. Ilaahay fadligiisa way ku guulaysatay qur-aankiina dhammayso. Dadku waxaa suurtagala inay is yidhaahdaan malaha shaqo may hayn ama muxuu ahaayey howlo kale hawshaa ku yarayd. Waxaan odhan karaa dadka ugu mashquul badan bay ka mid ahayd, sababtaa dhinacna way ka shaqaynaysaa, dhinacna waxay haysatay inan xanuunsanaya oo waddan welibeetana gaalo lagu hayo oo mar kasta laga warhaynayo oo keligeed ay ku tahay, oo waad garanaysaa culayska intay leegta. Marka walaalayaal, waxaan caawa halkan iskugu nimid un xafladda inaynu u ducayno dumarka iyo dadka waaweyn ee muxuu ahaa noocaas oo kaleana diinta inaan laga weynaanine Loo weynaado ay bilaash tahay ama waxba kama jiraan ay tahay, waxay odhan jireen carabka iga weynaada waxba ma karayo. Dee qof weyn oo hooye ah markaa kolkaad aragto qur-aankiisay ku dhammaysay iyo muddaday dhammaysay, waxay u tahay dadka kale inay wax ku qaataan. Hadalkaygaanu intaasan kusoo ururnaya, wabilaahi towfiiq.
Baaraka allaahu fiika wa axsan Allah. Macalinka waxaynu weydiinaynaa dadaalka uu sameeyey inuu ka abaaliyo xaajiyadaana. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka ay muujisay waxaynu uga baryaynaa inuu ku anfaco labada daaroodba, ubadkeedana uu ka dhigo qaar sideedoo kale kitaabka ugu dadaala. Markaynu hadalkeenna iyo kelimaadkeenna hore ugu sii soconno, iminka waxaan u yeedhayaa Suldaan Rashiid Maxamed Jaamac baan isna kelmad gaaban siinaya insha Allah. Soo dhawaada suldaanku.
Salaantaa kadib, wax loo kulmo oo xaflad ugu qabto oo qur-aan iyo diinteenna ka fiican ma jiro. Xaflado fara badan baa jira oo la qabto oo la qabsado oo qaar badan macsiya ka dhalato, laakiinse tan khayr iyo dhiirigelin baa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa, Ilaahay naga soo qeybgeliyey arrintaa tusaalada fiican ah ee maarata xaajiyada 60 jirka lagu tilmaamay oo tusaale fiican laga qaadanayo inaynu ka qayb galno, halkan noogu ducayno. Tusaale fiicanna waxay u tahay marka laga bilaabo aynayganoo kale, raggu dhalinyara isaga fara badan yihiin, islaamaha iyaga mashquulka ahaa ilaa 60 jir baana sidan qur-aan ku xafidaa, oo tusaale fiican bay noo noqonaysaa wax ka qaadashaa. Taasna farxad labaad ayay ii tahay. Waxa weeyaan maalayaal, waxa weeyaan diintu Ilahay baa doqona maaragtay nabiga noo sheeg wuxuu yidhi: "Man yuriidu Allahi bikhayrin yufaqihu fi diin." Qofku Ilaahay khayr la doona diintu buu fahamsiiyaa, waafajiyaa. Yacni lama odhan maaragtay maal baa Ilaahay siiyaa, darajuu Ilaahay siiyaa. Waxa keliya maaragtay waxa lagu yahay waxa weeyaan waa diinta weeye. Soomaalida waxay ku ducaysataa: "Ilaah khaatimayda khayr noogu khatim." Waa Ilaahay baa soo haleeshiyey weeye. Markaa tusaale fiican waxay u tahay dadka maanta maaragtay dee ayniga ah ee maaragtay saa sheekh horeba hore u sheegay carabkiiba iga weynaaday, inaan diintu maaragtay ay tahay wax ku raacaya, camalkaagunbaa ku raacaya. Yaa wacdigelin bay arrintaas u tahay dadka maanta u haystay le maaragtay diintii waan ka weynaaday.
Kolley weli xafladdii waynu dhex mushaaxaynaa, waanaynu gaagaabsanaynaa. Sidaa ay runtii martidu wakhtiga u tashiilaysana waan uga mahad celinayaa. Waa mucjiso laynaga muujiyey iyo arrin dee wax isku tusaho wax laynagu tusayo runtii dadka da'daa gaadhay. Soomaali keliya maaha, dadka barnaamijyada qur-aanka laga sameeyo waxaad arkaysaa wax la yaab leh runtii. Dadka qaar mucaaqa amba caafimaad ahaan jidhkoodu aanu dhammaystirnayn ama maskaxiyanba aanu dhammaystirnayn, oo haddana Ilaahay kitaabkan iyo siraaddii uu ku tilmaamay inuu fudeydiyey ka faa'iidaystay oo runtii qur-aanka xafiday oo korka ka xafiday, bale qaab aanay dadka caafimaadka qabaa u xafidin u xafiday oo arqaamta aayaadka iyo bogoga lambaradooda iyo waxyaalahaasoo kale xafiday. Waxaan imanka kelmad gaaban siinayaa insha Allahu tacaala Sheikh Mustafa Ismaaciil Xasan. Ha soo dhowaada sheekhu insha Allah.
Walaasheen, waxaynu leenahay uun qur-aanka Ilaahay kuu sikhiray ee Ilaahay ku fahansiiyey Allaha kuu sii fududeeyo, dadaalkana halkaa ka sii wad. Ilaahay baa dee ballan qaaday qur-aanka iyo fudaydkiisa: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu carabkeenna qur-aankii Ilaahay u jeclaysiiyey, ama qofku ha weynaado ama ha yaraado, sidaa uu sheekhuba tilmaamayey, inuu qur-aankii Ilaahay carabkeenna u sikhiray oo carabkeenna u leylyan yahay qur-aanka inuu qaban karayo. Runtii waxaan laba kelmadood ka odhan lahaa dadka dabadaha ku maqan, wadamada gaalada joogee dugsanaya, inay qur-aanka Ilaahay bartaan, waxna ka qaataan. Waayo qur-aanku waa manhaj dhan oo qofka bani aadamku siduu u noolaan lahaa aakhiriya adduunkaba Ilaahay inooga sheekaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahayn dadkaa dabadaha jooga laba iyo saddex iyo afar scape kuma filla, laakiin boqolaal bay u baahan yihiin. Dad fara badanna ma oga, dadkaa laga yaaba inayna arkaanna. Waxaan odhan lahayn ka faa'iidaystoo Luul ku dayda. Waxyaabaha cajiibka naga soo maray waxaa ka mid ah oo aniga laftigayga isoo maray, dee anigu maan soo muujino, Khadar wiiga reer magaalsanaaye, anigu waan qarsaday. Marka waxaa ka mid ahaa, waxaa filayaa inay igu tiri sanadka talow ma 80 sanaan gelaya iyo inay 90 baanan kala garayn, weliba 80 baan filaya. 2 iyo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor meelaha, adugu 2 sano ka hor meelaha, qur-aanka way dhammaysay. Marka waxay noqon doontaa 70 jir iyo sideed, 78 meelaha markay ahayd bay qur-aanka dhammaysay.
Marka mucjisadan imika ku fadhino mid kaloo ka daran baa timi, soo maaha? Marka waxaan leenahay uun dadaalka ha laga sii wado, halkaana ha laga sii gudbo. Markastuu qofku wax sii bartana ama qur-aanka sii bartana, xil kalena wuu sii fuulayaayo ku camalfalkii qur-aanka. Waa kii Cabdilaahi bnu Cabaas lah radia allaahu canhu, takafala allaahu liman qara'a alqur'aana wattabica maa fiihi anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi alaakhira. Qofka qur-aanka raacaa ee ku camal falaa laba arrimoodoo kadeeda labadaba Ilaahay wuu ka badbaadinaya. Aakhire inuu lumo, waxaa leeyahay inuu aakhire guuldaraysto, adduunkana uu lumo. Waa labada arrimoodee qofka bani aadamka ama qofka muslimka mar walba uu ku dadaalaya inuu ka badbaado. Runtii waxaynu ku baraarujinaynaa dadkeennaa dabadaha ku maqan inay ka faa'iidaystaan barnaamijka noocan oo kale ah oo ay ku talagalaan iyagoo masaafada intaa jirta. Inantani Maraykan bay joogtaa, halka uu joogaana maanta ama halka ay wax ka baratayna waa Somaliland wey. Sidaa daraaddeed dee waxaa halkaa ka fahmaysaa casrigan jira waxyaabahan cusube la isticmaalaa dhib iyo dheefba wuu leeyahy, laakiin qofku markuu dheefta ama xagga dheefta u adeegsado wax waliba way sikhirmaan. Hal hays bay u lahay, hay maqasho caawa ha qosashee. Waxaan ku odhan jiraan ardayda Khadar uga yaqaanay, shiikh bay odhan jirtay, saa odhan jirtay islaantii shiikh odhan jirtay. Maanta ii sheego wuxuu yidhi islaantii shiikh odhan jirtay baan u xafladaynaynaa. Allah u aqbalo, qur-aankana Allah fahansiiyo, inankeedaa xanuunsanayana Allah ha caafiyo, khayrna Allah ugu bedelo, caafimaad degdeg Allah ha siiyo, Allah ha siiyo. Aad baa u mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Allahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu Sheekh Mustafa u mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa fariintaasi dee inay gaadhay ciddii ay ku socotay. Marka laysu eego dadka qurbaha runtii baahida ay u qabaan qur-aanka kariimka iyo inagu sidaynu ugu warwaranay, waxay u ekaanaysaa daanyeerkii waraabihii daanyeerka arkay ee dabadiisa cas mooday inay hilba u saarsaaran yihiin ee yidhi hilba waa nin waayey nin dabada ku warwadhay. Marka runtii innaga lafteenna dee baraarujin bay inoo tahay in halkaa laga soo tiigsanayo, innaguna inagoo madrasadu albaabkaaga ay ku taallo haddana laga yaabo inaanad weligaaba gelin ama aanad hunguraynin suurad qur-aanka ka mida inaad barato. Waayahay, xafladdii aynu sii wadanno oo iminkana aan u yeedho Xaaji Maxamed Ibraahim Caydiid oo ka tirsan hay-adda Alhuda. Ha soo dhowaado sheekhu insha Allah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta jamaca iyo culimada waan salaamayaa, ugu horeeya suldaanka iyo khiyaarta kale iskugu timid xafladan barakaysan ee wanaagsan ee loogu xafladeynayo waxa weeye walaasheen oo baratay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa oo kitaabka Ilaahay ah. Kitaabka Ilaahay barashadiisu fadli bay leedahay, akhrintiisuna fadli bay leedahay, baridiisuna fadli bay leedahay. Marka waxaan si gaara usii ammaanayaa, aan ugu mahadnaqayaa macallimiintii qur'aanka halkaa gaadhsiiyey ee uga faa'iideeyey addoommada Ilaahay ee hareeraha caalamka kala jooga. Waxaynu si gaara iyadana aynu ugu hambaliyeynaynaa, aynu leenahay waa mabruuk, Ilaahay ha kuu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro walaasheenna iyo xaajiyadeenna qur'aanka ka qalinjabisay ee maanta baratay ee ah mid xambaarsan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax la barto waxa ugu qiimaha badan ah. Runtii waxyaalahan technologyga la yidhaahdo iminka dadku ay isticmaalaan, haddii wanaagga looga faa'iideeyo sidaa uu sheekhu sheegay, faa'iidada intaa leeg ayaa ka soo baxaysa, khayrka intaa leeg baana lagu faafin karayaa. Waa marka loo adeegsado, waa midida labada dhinac leh ee labada af leh. Dhinaca loo adeegsado, haddii dhinaca khayrka loo adeegsado, khayr fara badan baa ka soo baxaya. Waddankeena nimcaynu ku haysanaa, waxaynu leenahay waxa weeye dugsiyo qur'aan oo ubadkeenna iyo ooryaheenna ay intaa ku baranayaan wax, laakiin dabadaha dadka u baxay waxay u baahan yihiin gargaar iyo gurmad bay u baahan yihiin. Waa inay yar yihiin inta Ilaahay waafajiyo ee sidanoo kale uga faa'iidaysataa hawsha intaa leeg iyo waxa weeye masaafadda intaa leeg in ay qur'aan u doontaanoo wax bartaanoo arrintaasu ay ka go'naatana hawl culus oo laxaad leh oo qofka dibadaha tegey ayuunbaa garanaya dhibaatada taalla iyo mashquulka waalidka haysta. Marka xaajiyadda qur-aanka baratay Ilaahay ha ku anfaco, waxa weeye miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro, khayrka ay shaqaysatena ubadkaa ka xanuunsanayana Ilaahay ha ugu caafimaadiyo.
Waayo waalidkoo wanaagsanaada, waxa weeye waalidkoo wanaagsanaada, Ilaahay wuxuu ku anfacaa caruurta ayuu ku anfacaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay, wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka hawl kale waxaan filayaa aan ku talagalay oo xafladda waxa weeye ma jirto inaan idhaahno waxa weeye mabruuk mabruuk aan idhaahno, macallimiintiina aynu ducayno aan idhaahno wajazaakum Allahu khayra.
Horta waxaa ku bishaaraysataan saddex kelmadoodunbaa inoo hadhay oo gaagaaban. Runtii dad badan oo xikmad badani ku jirto oo ahlu sharafa oo ereyga meel dhow ka soo qaban lahaabaa inagula sugan. Waynu se ka cudur daaranaynaa, sababtana waxa weeye uun wakhtiga dambe aynu joogno. Iminka waxaan u yeedhaya insha Allahu tacaala dadka dugsiyada qur-aanka ku dhex jira mid ka mid ah, waa maamulaha markaska Daarulxifdi, Mubaarak Jaamac Cabdilaahi, kelmad gaaban insha Allah.
Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Waxaynu u fadhinaa xaflad aada u qiimo badan oo aynu ku maamuusayno hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Xaajiyadda kitaabkii Alleh xifdiday ee baratay, kana mid noqotay xufaadda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn waynu u ducaynaynaa xaajiyadda iyo waxa weeyaan macalinkii ama macalimiintii waxa weeyaan qur-aanka u dhigay. Fariinta labaad een anigu ku darayaa waxay tahay, kolley waa tusaale wanaagsan oo aada u qiimo badan in maanta aynu aragno xaajiyad 60 jir ku dhow ama da ahaanba gaadhaysa oo kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala xifdiday. Badanaa waxaynu u badannahay dadkeennu in ay caruurta ku soo karbaashaan ama usoo kaxeeyaan madrasadda oo la idhahdo qur-aanka xifdisii, laakiin waxaa ka horeysa oo waxa weeyaan mas-uuliyaddu tahay in horta bal aabbaha iyo hooyada laftoodu ay qur-aankii iyagu bartaan, tusaale wanaagsanna ay u noqdaan ubadkii. Marka kolley hadalka dheerayn maayo, waanu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inankaa ka xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Alle subxaana wa tacaala ha siiyo.
Waxaan iminkana kelmad gaaban siinayaa Asheykh Xamse Maxamed Guuleed, soo dhawaada insha Allah.
Leenahay halka dadaalka aad soo waday ee midhaheedii maanta aad hayso intaasoo guurtiya ay u fadhidaa, waa dadaal runtii aad u qiimo badan ayuu ahaa. Halkaa kaga hay baan leenahay. Cilmiguna ma dhammaado. Iminka Qur-aankii kariimka ayaad dhammaysay, culumtiisina inaad sii raaciso oo halka aad ka sii wado waa runtii tusaale aad u fiican weeye. Kolley aniguna dadka waxaa ku dhex jirun baan nahay oo dad badanoo waayeela oo arrimahaa wadaad jira oo kotaneedeyda iyo 60-ka iyo ku dhow muxuu ahaa 70-kaba. Marka dadkaa waxaan leenahay tusaale fiican bay idiin tahay. Waalidkeena halkan jooga iyo dadka waaweyn ee magaalada jooga iyo goobaha kale Soomaalidu ay ku nooshahaybana tusaale aad u weyn bay u tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa intaan raacin lahaa tusaale cajiiba ay culimmadu soo qaataan. Kolley kani tusaale cajiiba ayuu inoo yahay oo dee Soomaalida ka dhex dhacay. Waxay culimmadu tilmaamaan laba imaam baa jiray oo waxay ku xeel dheeraayeen sancadan qufulka la idhaahdo. Labadaba waxaa la odhan jiray muxuu ahaa alqafaal, labadaasi lahaayeen. Markaa mid wuxuu ahaa mid sancadan qufulkun yaqaanay, midna wuxuu ahaa faqiih ka mida fuqahadii Shaaficiga ee waaweyneyd. Markaa wuxuu soo saaray quful yar aad u cajiiba ninkii faqiiha Shaaficiyada ahaa. Dabeetana qufulkiibaa magaalada galay oo aad u socdo, suuqiisii baa dhacay. Markaa wuxuu doonay inuu isaguna farsamadii bal farsamo kasii cajiibsan, waa sida Jaynaha iyo Syriin iyo Maraykanka, farsamadii farsamo ka cajiibsan inuu sameeyo, qufulkii ka yar oo kana raandhiisan buu sameeyey. Dabeetana waa dhici waayey. Guurtidii buu wareysto, wuxuu waa niyo ninkaa qufulkiisu kaygaaba ka wanaagsana xagga soocadee, waa dhici waaye, maxaa ku dhacay? Waa kiisa qalin baa u raaca, aqoon baa u raacdaye, wadaadow aqoon raaci. Marka aqoon kuu raacdo qufulkaagu waa dhici doonaa. Halkii buu ka bilaabay ilaa markii dambe uu magacii ka saarayba. Waxay fuqahadu Shaaficiyadu tilmaamaan idaa udliqa alqafaal fa huwa yaqacu caleyh. Mar haddii qafaal ba la idlaaqo isaguu ku dhacaa. Markii horena waxaa ninkaa quful ku samayn jiray. Marka waxaan leenahay aqoontu weynaanta ayay ka bilaami kartaa, heer halkaa iminka aad taagantay kasii sarreeya ayaad gaari kartaa. Marka dee wixii naga fikraddii ka dhaadhacsanaan jirtay dadka waaweyniyada horena loo tilmaamay ahaa carabka ay weynaaday inaani maanta shaqeyna way noo caddaatay. Marka waxa muhiimaddu ay tahay inaan walaashin bogaadino oo aan idhaahno hambalya ayaan.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa carabka ay weynaaday waa kelmad xagga shaytaanka ka timi. Dadku weligood way weynaanayaan, madaxa ay weynaaday maqli maysid, cagaha ay waaweynaaday maqli maysid, laakiin carabka ay weynaaday cilmiga lagaga cararaa. Waayahay, waxaa insha Allahu tacaala kelmaddii gunaanadka ahayd iyo xidhitaanka aynu ku soo xidhaynaa sheykha Doctor Ismaaciil Awnuur. Ha soo dhowaado sheekhu insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Malaa dadka xikmadda badan waa loogu horreysiiyaaye, laguma dambeysiiyo, waayo xikmadda dee hore loo wada yidhaahdaayo. Soomaalidu waxay dhahdaan anaa haray looma hadlaba, ama rag dabadii lama hadlo. Ina Allaha yarfacu hada kitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xikmadda muhiimkii waxa weye qofku intuu doono ha la ekaado. Inta badan qaar yar run baynu aragnay oo la yidhahdo isagoo intan leeg buu Qur-aanka xafiday. Waa run, waa mucjiso, waa yaab. Isagoo aad u yaro, 5 jir iyo 6 jir hadduu xafido, haddana isagoo weynna waa mucjiso kale runtii xaqiiqatan. Waayo inta isku daydaba yarba, inta badan markay age gaadhaan isku daydaba inay Qur-aan barato ayaaba yar. Inta ka meel gaadha ee haddana Qur-aankii weliba xifdigiisa dhammaysaana waa cajab kale. Marka qoladinkan caafimaadkuna runtii lama sheego waqti qofku tacliinta ka weynaadoon waxba qaban karin maskaxdiisu ma jirto. Dee xanuun ku dhaca waa dhici kartaa, hadduu zahimar xanuun ku dhacaan dee maskaxdiisu waa sii dayn kartaa wax, laakiin haddaan xanuun ku dhicin noloshiisa qofku waa wadi karaa. Weliba dee Qur-aankuna wax Ilaahay sakhiray weeye, waa shayga qura kalaamkii Ilaahay, Ilaahay sakhiray. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir Ilaahay yidhi oo fududeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaashan Luul aad baynu ugu ammaanaynaa xaqiiqatan in Ilaahay kitaabkan kor ugu qaaday, isagoo qaar badan oo yaryar oo xoog ahoo laxaad qabo oo dhallinyaro ahoo maskaxdooda iyo jidhkooduba buuxo aan Ilaahay u dirin kitaabkan inay madaxa ku qaataan ama xamalo ka noqdaan, inay iyadoo agekaasa xamalo ka noqoto oo ay noqoto dadkay kitaabka Ilaahay xambaarsan. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Tusaalena way u tahay cid kasta oo muslima oo kitaabkan qiimaynaysa inay kitaabkan dhulka ka qaadato oo ay laabteeda geliso if iyo aakhirabana. Ilaahay aniga hooyaday waa age iyada ka weyn, laakiin dee Qur-aan badan may xafidin xaqiiqatan. Kuma faanayo oo anigu intaan u dhigay ba iska yar, laakiin dhallinyarada yararoo xaafaddaa u dhigta. Laakiin maalin dhaweeda sanuqri'uka, iyadoo loo marinayo sanuqri'uka oo dabeetan la dhiban ayaan hooyo bal googo sanuq ri'u ka bal hooyo u googo. Waa 80 jir ka badan baaba filaya anigaa dee waxay dhashay ugu dambeeyey xaqiiqatan. Marka qof weyna way jaa. Marka dadaal baa laakiin de ku jira dadaal. Marka waxa weeye Ilaahay qofku u fududeeyo waa fududaanaya Qur-aanku xaqiiqatan. Iyadana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr walaashan Luul. Innagana iyo ummadda islaamkana waxaan leenahay wax ku qaata Qur-aanka. Qof waliba dhulka intuu ka qaadi karo ha ka qaado, laabtiisa ha geliyo. Tusaalena noolna waa inoo tahay xayiya xaqiiqatan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Doctoorku uu mahadsan yahay runtii. Fariinta aynu gudbinaynay caawa inagoo isku dhan aynu xambaarsanay waxay ahayd Qur-aanka iyo guud ahaan shareecada Islaamka barashadeeda lagama weynaado. Wixii loo baahan yahay ee loo dadaalana waqti looma waayo. Sababtuna waxa weeye diintani waxay soo degtay dadku iyagoo da' walba leh, qof waliba halkiisi muu kala jaan qaaday, macaankay lahayd, mudnaantay sidatay, sidii loogu horumarayay dunida lagu dhaafay waynu ka dharagsannahay. Marka baaraka Allahu fiikum.